Dhowaanayuunbay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu digreeto madaxweyne oo xilka si kumeel gaadha uu ugu magacaabay wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, in uu si kumeel gaadh ahaana uu usii hayni doono wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, xilli wasiirkii wasaaraddaasi xaalad caafimaad dalka dibaddiisa loogu qaaday. Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta warfidyaenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu eedeymo culus uu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku eedeeyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu takoor baanu ku hayo mid ka mida beelaha dega Somaliland. Haddaba guddoomiye Maxamed Aadan Suldaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaa xafiisku maanta uu ka hadli doonaa hal qodob, dhacdo ugub ah oo Somaliland guud ahaan ugub ku ah. Dhacdadaasi waa midaan horey inoo soo marin. Waxaynu dareemaynay oo aynu arkaynaa dhibta xukuumadda joogta oo madaxweynuhu kow ka yahay ay ku hayso shacabkeeda. Madaxweynuhu wasaaradda qorshaynta wasiir buu magacaabay. Wasiirkii uu magacaabay, qofku waa bini aadan, wuu xanuunsan karaa. Wasaaraddaasi waxay lahayd wasiir ku-xigeen. Wasiir ku-xigeenkaasi ay lahayd waa wasiir ku-xigeenka keliya ee kaga jira beelaha Gabooye xukuumadda kaga jira. Dadka deggan Boorama ee deegaan ku ah, Hargeysa deegaan ku ah, Berbere deegaan ku ah, Burco deegaan ku ah, Ceerigaabo iyo Laascaanoodna deegaan ku ah, waa nasiib darro xukuumadda maanta joogtaa ereyga wasiir inay u quuri weydo. Haddii wasiirkii xanuunsaday oo jaanis wasiir ku-xigeenku inuu mas-uuliyadda sii hayo sharcigu dhigayaa, waxa ayaan darraa in madaxweynuhu fanquuq gaara iyo takoor gaara ku sii hayo. Waa ayaan darro Somaliland kowka ah. Warqad buu soo qoray madaxweynuhu digreetaa oo uu leeyahay: "Sacadow, wasaaraddaada ka mas-uula." Waa la aamini waaye, waa takoor. Waxaynu ognahay xaafad ka mida xaafadaha Hargeysa ama daamaha Hargeysa ama daan ka mida daamaha Boorama, haddii bil keliya wasiir ka maqnaado dhibta ka timaadda waynu garan karaynaa. Dadka intaa leeg ee deegaanka intaa leeg leh ee madaxweynuhu fanquuqayo oo takoorayo, awal madaxweynuhu dhibta wuxuu la dhex socda unajiga, maanta gabooyihii baa dhibtii ugu badnayd ula dhex socdaa. Takoorkii hay-aduhu ka hadli jireen ee dadka ayaan la faquuqin ay odhan jireen, madaxweynaha kowka oo shacbigiisii isagu ku boorinaya markuu ina adeerkii Sacad Cali Shire wasaaradda sii hay leeyahay, isagoo jaanis wasiir ku-xigeenka sharcigu siinayo. Macnaha halkaa ka muuqday waxa weeyaan laydima aamini kara wey. Waa ayaan darre madaxweynuhu keenay weeyaan. Dee baarlamankaasi muddo kordhinta intay ku jiraan waad arkaysaa madaxweynuhu isagu doorashada diidan yahay, isagu iska dafirsan yahay, waad arkaysaana, waad la socotaan. 81 iska daaya, 41 bay gaari doonaan iyadoo aan doorasha qabsoomin. Waana sida madaxweynuhu jecel yahay inay yimaadaan dad mataqaanaa hufan oo xildhibaanaa oo la xisaabtama oo waxa maanta xukuumaddiisa ku huursan ay maanta faqaan madaxweynaha diidan. Markuu xisbiga Waddani lagu soo riixayana, dee xisbiga Waddani doorasho la gali maayo ciyaartooy siidhawadayaashiisii wata. Muuse wuxuu doonaya isagoo siidhawadayaashii wata in garoonka la wada galo oo degta ku sita siidhawadayaashiisii. Taasina waxaan dhacayn marnaba weyaan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, Ariel TV, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.